بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. In sha Allahu tacaala darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 22 aayadood. Aayadda 52aad buu ka bilaabaa Suuratu Alancaam, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 73. Qaala tacaala: walaa tadrud, rasuul Allahu, ha fogayno, ha eryin, ha caydhina, aladiina dadka yadcuuna barya rabbahum rabbigooda caabudahaya, bilghadaati aroortiya niskooriyo walcashiyi gelinka dambeba allay caabudahayaan, yuriiduuna xaalay cibaadada la doonayaan wajhahu rabbi ridihiisa ayay raadinhayaan oo rabaan. Maa calayka dushaada ma ahani min xisaabihim xisaabtooda xaggeeda xaaluu ka hada min shay, adiga dushaada wax ma aha. Wamaa min xisaabika xisaabtaada xaggeeda xaaluu ka ahaadayna calayhim dushooda ma ahani min shayin haba yaraatee wax, oo fatadrudahum goorta ayada aad kala erdo, fatakuuna aad ahaato min aldaalimiina, inta waxaa weeye gardarsatay aad ka mid noqoto. Qaala tacaala: wakadalika sidaan waxaa weeye qolyaha isugu imtixaamnay baan fatannaa belayna bacdahum qaarkood bibacdin, qaarba waxaa weeye qaarka kalean isku imtixaamnay baa rabbi le addoommada, bitabaayuni xuduudihim min alarsaaqi waalakhlaaqi wa gayriha, liyaquuluu say u yidhaahdeen qolada caasiyaalka gaalada ahaa ulaa'i kuwan iyaga Nebi Maxamed bay ka wadaan iyo saxaabadii la fadhiiday, miyaa manna allaahu eebba galladaystay calayhim dushooda min beynina, xaal waxaa weye dhexdeenna ay ku sugan yihiin, miyaa kuwan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan iyo hidaaye siiyey arradanee gaajaysan? Ilaah baa jawaabay subxaanahu wa tacaala: arrintuu ma aha daahirka iyo indhaha muuqaalkooda maha. Alaysa allaahu alla maguusanen waaya biaclam mid yaqaana bishaakiriina, inta waxaa weeye nicamkiisa ka shukriyeysa oo goortaa waxaa weeye hidaaya uuse uu rabbi waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani waxaa maaragtay ka bilowday cashirkeenni baa inoo bilowday. Aayaadkanna sabab nusuul bay lahaayeen. Bacdu saxaaba, saxaabadii fuqarada ahayd, masaakiinta ahayd, weliba waxaa weeye maaragtay meelaha kale ka yimideen, reer Qureysheed iyo Carab u dhalanin baa xoogaa la liidahayey. Suhayb iyo Salmaan iyo Bilaal iyo Khabaab iyo raggaasaa nabiga la fadhiyay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasa waxay dhihin: yaa Muxamed, aradiita haaulaa'i? Saasay dhihi jireen dee nabiga ag maraan: Muxamedow, ma kuwanaad waxaa weeye raadi ku tahay inay kula fadhiyaan? Haddaad doonaysa inaan wax kaa dhegaysanno, waxayna dhex maro aan bal maaragtay sheekadaada maqalloon kula sheekaysannoon diinta aad noo sharaxdo, nimankan ayaga caydh iyo eri bay yidhaahdeen. Meelo kale Ilaah waa ku sheegay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah. Ayadana maarata rabbi waa ku sheegay meesha, iyo nusuus kaloo fara badan waa tilmaamaysaa. Walidaalika xataa waxaad garanaysaa saxaabigii noolka Cabdullahi bna Umm Maktuum, markii waxaa weeye maaragtay rasuulku xooga uu yar xaggaa u istaagi yidhi, qoladanna uu nabigu xoogaa ka qabay inay maaragtay soo islaamaan guri ka hayay, waa kii lagu canaantay: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa. Rasuulka marka xoogaa kuwan gaalada ah ayuu waxaa weeye maaragtay iimaankooda quudaraynhayey. Marka qalbigiisa rasuulka waxbaa ku yar dhacay. Arrinkii baa rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa weeye nabiga laga canaantay calayhi salaatu wasalaam, le ha u dhowaanin, haddaad u dhowaatana waxaa weeye daalimiintaad maaragtay ka mid noqonaysaa. Meeshaa marka waxaa laga qaadan mar walba qofka muslimka ah inuu xigo waxaa weeye qofkay maaragtay isku caqiidada yihiin ee Ilaahay addoonka baariga oo subxaanahu wa tacaala kaasaa ku xiga. Saa darteed baa nabiga waxaa ka sugan: laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun. Qofaan iimaan lahayn hala saaxiibin, cuntadaadan yuusan cunin qofaan taqi ahayn. Marka ciddaad maaragtay wax ku darsanayso, haddii mu'min aad taho muslim tahay, ciddaa weeye. Amaa waxaan kale hadda adduunka qabsaday ee la fiirinayo waxaa weeye dawaahirta iyo muuqaalkaas waxba maaragtay kama jiro.
Waa kay yidhaahdeen: anu'minu laka watabacaka alardaluun, oo ma inaan ku rumaynaad sugin Maxamedow, ayagoo kuwan waxaa weeye liidan ay ku raaceen, fuqarada, masaakiinta, Afrikaan qaar yihiin, danleyda caydhe arradane waxaa weeye dhusuqa leh, mayadu kula jooga miyaa doon inaan ku raacno? Sidaasay yidhaahdeen: anu'minu laka watabacaka alardaluun. Qaala wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun. Ilaah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: rasuul Allow, ha u dhowaanin hana fogaynin qolyaha rabbigooda caabudahaya niska dambe iyo niska horaba, yacnii wakhtigoodoo dhan weeye Ilaahay caabudahayaan. Cibaadadaada maxay la doonahayaan? Shardi waxaa weeye ka mid a shuruudday cibaadadu ku asaxaysay baa la sheegayoo yuriiduuna wajha, cibaadada ilahay inay ku raadigeliyaan bay rabaan, ridihiisay rabaan. Qoladaa Ilahi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: ma ahani xisaabtooda, adiga shaqo kuma lihid, dacwiya tabliiq baa lagaa rabaa, iyagana xisaabtaada shaqo kuma laha. Ragga noocaas haddaad kale eridood fogayso ood riixdo, fatakuuna min aldaalimiin. Arrinkaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mustaxiil bay ahayd inuu mu'min fogeeyo riixo. Meelo badan baa Ilahay Qur-aanka ku ammaanay oo uu soo dhowaysta qolyaha kale ee xoogaa rasuulka damac baa yar galay. Warkuna hadde waaba ku warrameeyeen nimankan madaxda gaalada, amaad maaragtay ka heli lahayd xoogaa iimaan inay qaataan. Arrinkaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam damacaasaa yar gala, tiina waa lagala hadlay, li'anna mar kastoo rasuulku waxaa weeye uu saa u yar baydhaba waa la toosinhayeyoo waxyi baa ku degahayey. Ilaah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala: imtixaamka adduunyada waa mid weligii jiray jirahayana, sidaas aad u jeeddaane qolada aan isugu imtixaamnay ayaa Rabbi wuxuu le addoommada isugu imtixaamnay xagga waxaa weeye risqiga. Mid baa qani ah, mid baa faqiir ah, mid baa waxaa weeye qawi ah, mid baa daciif ah, mid baa madax ah, mid baa waxaa weeye loo yahay waaluma jara, mid baa caafimaadsan, mid baa jiran. Marka waa imtixaamka sidaasaa qoorta la isugula jiraa. Rabbi wuxuu le inay yidhaahdaan kuwaa gaalada caasiyaalka: ahaa-ulaa'i manna allaahu calayhim min baynina, ma raggan a arradan een u jeedinee gaajaysan een waxba haysaninba annagoyna dhex joogaan miyaa Ilaahay iimaan iyo islaamnimo gaar u siiyey? Jawaabta Ilaah baa bixiyey subxaanahu wa tacaala. Muuqaalkiiyo madarka hawshuu ma aha. Alaysa allaahu biaclama bishaakiriin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo maray nabiga nin aad u qurux badan oo arradbaxsan oo ladan oo geegsan oo feedhuhu halkaa jooga, faras qurux badanna wata ayaa nabiga soo maray. Hadduu dhaafay ku kala haddana soo maray. Dadkana waxay dhaheen: war ninka qurux badana, farasku wata qurux weyna, midkan hadduu gabadh soo doonana waa la siin, haddii waxaa weeye uu ergeeyana waa laga aqbali. Ku kalaa soo maray sakaraada arradan dhiditanoo iska rafaadsan, maryi aan qabin, faras iska daaye, qaawan oo khamiisyo jeexjeexan qaba. Kolkaasaa layidhi: kan ka warran buu yidhi nabigu. Kii hore waa weydiiyey: ma ninkan? Haa, gabadhuu soo doonana waa la siin, ergaduu qaadaan ninkan waa la oggolaanaya. Kan ka warrama, kan gabadhna la siin mahayo rasuul Allow, erge iyo hadal uu soo jeedeen la oggolaan mahayo. Kolkaasaa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: midkii hore ee quruxda badnaa idinka idinla qurux badnaa, kaasoo ardada muggeed ah, midkana Ilahay agtiisa kaga khayr badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, kana ardada agteeda Ilahay agtiisa kaga khayr badan, kiioo dhulkao dhan laga buuxiyey, muggiya dhulka laga siiyey. Qaala tacaala: walaa tadrud, rasuul Allah, waa kala eryin, ha fogaynin, aladiina dadka yadcuuna caabudi rabbahum, rabbigood bay caabudahayaan, bilghadaati aroortiiyo walcashiyi niska dambe, yuriiduuna xaal ay doonayaan wajha rabbi ridihiisa ayay rabaan. Maa calayka dushaada adag rasuulka ma ahaanin min xisaabihim, xisaabtooda xaggeeda xaaluu ka ahaaday, min shay, dushaada wax ahaaday ma jiro. Wamaa min xisaabika, xisaabtaada xaggeeda xaaluu ka ahaadayna, calayhim dushooda ma ahaanin min shayin wax oo fatadrudahum aad kala erido, fatakuuna deedna aad ahaato min aldaalimiin. Wakadalika baa rabbi sidaad u jeedaan ee qolyaha la isugu imtixaamay ayaan fatanaa ibtilaynay bacdahum qaarkood bibacdin, addoommada qaarba qaar kale qoorta la isu geliyey, liyaquuluu inay yidhaahdaan ayaan u yeellay baa rabbile kuwa caasiyaalka ee gaalada ah, ahaa ulaa'i kuwan maarata masaakiinta ee fuqarada miyaa manna Allah Ilaahay ku galladaystay iimaan iyo islaamnimo calayhim dushooda min baynina xaalayna dhex joogaan. Alaysa Allahu alla maguusan ahayn biaclam mid yaqaana bishaakiriin, inta shukriyaysa Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Ilaahna ma fiiriyo jismiga ruuxa iyo quruxdiisa iyo xooggiisa iyo qabiilkiisa, walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiidka waad garanaysaan, suwarka Ilaahay ma fiirinhayo, qofka jirmigiisa iyo jismigiisana ma fiirinhayo, maalkiisa ma fiirinhayo, qabiilkiisa ma fiirinhayo, jinsiyaduu wato. Ilaah wuxuu fiirinhayaa qofkan maarata qalbigiisa nadiifnimadiisa iyo waxaa weeye camalkiisa unbaa meel ku geynhaya. Qaala tacaala: waidaa jaaka hadday kuu yimaadaan Aladiina dadka yu'minuuna rumeeyey biaayaatina, aayaadka ayay rumaysan. Faqul waxaa tidhahda salaamun calaykum, dushiina nabadgelyo ahaata. Kataba rabbukum, Rabbigiin waa qoray, calaa nafsihi, naftiisa ayuu ku waajibiyey, alraxmata, naxariis ballaadhan baa Ilaahay isku waajibiyey. Annahu shaanigu waxaa weeye man camila, qofka sameeya, minkum xaalu idinka mid yahay, suu'an, waxaa weeye xumo sameeya, una sameeya bijahaalatin, yacni maaragtay jahaalada ma aha tii cilmi la'aan tahay ee waxaa weeye caaqibada xumaantan uu sameeyey iyo waxaa weeye maaragtay waxay seejinaysa barwaaqaa ayuusan ogeyn weeye. Uma taaba, toobad keenay, min bacdi intuu jahaalada sameeyey ka gadaal, wa aslaxa, xaalkiisa wanaajiyey, fa annahu eeba ghafuurun waa la dhaafo, raxiimu naxariisan haya. Wakadalika baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala midla hada albayaan, caddaynta aan soo caddayna waxad lamidaan nufasilu alaayaat, aayaadka caddaynaynaa, iyo walitastabiina litacmaluu, saad ugu camalfashaan, iyo walitastabiina inay caddaato sabiilu lmujrimiin, kuwa dembiilayaalka waddadooda inay caddaato ayaan sidaa ugu caddaynay baa rabbi leh. Qul waxaad tidhahdaa suubane, ina aniga nuhiitu waa la iga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina waxaad tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni alla hayrkii, min duuni illah alla hayrkii xaalayyihiin. Qul waxaad tidhahdaa laa attabicu, raaci mahayo, ahwaa'akum, idinka waxaa weeye doonidiinna saad rabtaan iyo maskaxdiinna ninay hoggaaminaysa ma aan ihi. Qad dalaltu, waan dhumay idan haddaan hawadiinna raacay, wamaa ana anigana ma ihi min almuhtadiin, inta hanuunsana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkiisa raacday ka midba ma ihiba. Qul waxaad tidhahdaa innii aniga Nebi Maxameda calaa bayinatin, xujo cad dusheed baan ku sugnahay oo hanuun iyo diin ah, xujadaasoo min rabbi, rabbigayga xaggiisa ka ahaatay. Wakadabtum, idinkana waad beeniseen, bihi waxaa weeye xujadii hanuunkii qur-aankii beenise. Maa cindii, agtayda maahane, maa tastacjiluuna bih, cadaabkaad waxaa weeye dadejisanaysaan eed leediin cadaabka keen, aniga gacanta kuma hayo. In ilxukmu, maamul iyo guddoon maba ahana, ila lilah, Ilahay keligii baa iskale subxaanahu wa tacaala. Yaqusu, Allahana waa caddeeya, alxaqa buu caddayn, wahuwa eebbana khayru lfaasiliin, intaa wax caddaysa Allah u khayr badan weeye. Qul waxaad tidhahdaa suuban low anna cindii, aniga agtayda hadduu ku sugnaan lahaa, maa tastacjiluuna bih, cadaabkaad dedejisanaysaan, laqudiya alamru, arrintu waaba dhammaan lahayd, beynii aniya wa baynakum idinka. Wallahu eebbana aclam, waa ogyahay, bialdaalimiin, inta waxaa weeye dulmifalayaasha Ilaah subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Aladiina tajaawasuu xaddahum fa ashrakuu macahu hayrah, waa qolyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa jebiyey ee miciisa waxaa weeye cid kale wax mooday, kuwa Alle waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Qoladii mu'miniinta ahayd, saxaabada ahayd een hadda soo maraynay ee lalahaa rasuul Allah waa isugu dhowaanin, kuwii baaba waxaa weeye maarata la sharfayba oo yidhi Ilaahay markay ku imaadaan kuwa ayaga salaan. Qolada aayaadka rumaysa markay ku yimaadaan, faqul salaamun calaykum, u ducee, waa salaamaysaa qolada ayaga. Ilaahayna subxaanahu wa tacala naftiisa wuxuu ku waajibiyey, qoray calaa nafsihi alraxma, naxariis ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala waasica ayuu isku waajibiyey addoommadiisa u naxariista. Waxaana weeye tafadul way arrintaa iyada xaggiisa ka ahaatay, oo adduunyada waad aragtay wax caasi jooga, naxariista Ilaahay baa nugu looniyay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay naxariistiisa ayaa haalib waxay ka tahay cadhadiisa. Xadiidkii fii saxiixayn Bukhaari waad garanaysaan. Marka arrinkuna waxaa weeye ciddii xumaan samaysa, man camila minkum suu, qofkii waxaa weeye xumo sameeya una sameeya bijahaala, yacnii arrintaa ayada caaqibadeeduu jaahilka iyo licaaqibatiha wa iijaabiha lisakhadi illaahi subxaanahu wa tacaala. Xumaan qofka sameeya ee samaynhaya wuxuu jaahil ka yahay caaqibada ka dhalanaysa dembigan iyo waxa ay gefinaysaa Rabbi ridihiisa iyo jannaha buu maarata jaahil ka yahay. Amaa waxaanuu xaaraam inuu yahay ma oga, jaahilka xaggaa looma wado. Qofku waxan inuu xaaraam yahay hadduusan ogeynba mukallafba kuma ahaba, mukallaf kuma aha. Waxyaabihii maarata laisugu cudurdaaraya waxaa ka mid ah jahligaa ka mid ah, jahliga iyo ikraaha iyo nisyaanka iyo khata, afartaaba waxyaabaha ummadda laga cafiyey ka mid tahay. Marka haddii aadan xukumkan jaahilba ka tahayba oy daacadna kaa tahay, mukallafba kuma tihid. Haddii jahligaagu jahli muctabara uu yahay oo meel culimo joogtana aadan arag, diin wax kuu sheega aadan arag, weligaaba sidan aad u dhaqmaysay ood moodaysa waxaa weeye maaragtay waxaan inuu saxan yahay, taa qofka mukallaf kuma aha. Amaa bijahaalada waxaa loo wadaa dembigan uu samayn cidhibxumada ka dhalanaysa iyo inay Alle cadhadiisa waajibin Midaasun ogeyn, laakiin dembiga inuu xaaraam yahay waa og yahay. Waxayna yidhaahdaan fa kullu caasin lilaah, qof kastoo Ilaahay ku caasiya subxaanahu wa tacaala, mukhti'an aw mutacamida, ha noqda cisyaankaa mid ku gafay ama waxaa weeye mutacamid oo kas u sameeyey, fa huwa jaahilun bihada alictibaar wa in kaana caaliman bitaxriim. Haddii la doono haba ogaada shayga inuu xaaraam iyo caalim ha ku ahaado, laakiin waxa Ilahay ka reebay hadduu samaynaayo jaahil weeye qofka isaga. Sidaa markaa u dhaq markii la fiiriyo. Ilah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, kii jahaalada ku dhacay xumaanta waa toobad keenay, xaalkiisa waa wanaajiyey, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa u dhaafayaa cid kastoo toobad la imaata, waana u naxariisan hayaa. Rabbi wuxuu le aayaadkaasaan u soo caddaynay, lagu soo caddeeyey waxaa weeye maaragta dadka Ilaahay rumeeyey in la soo dhoweeyo oo la jeclaado ayaan aayaadka dambena u caddaynaynaa baa Rabbi Ilahay. Maxaa loo caddaynhayaa? In lagu camalfaloo lagu dhaqmo, dadka waxaa weeye mujrimiinta waddadooduna ay caddaato ayaa aayaadka loo caddaynhayaa. Kii fiicanna intuu fahmo uu qaato oo ku dhaqmo. Waxaa tahay rasuul Allow, waa innaga markaan suuradda soo bilaabaynay soo nidhi, yacni waxaa weeye qul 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 baan in baan mari doonnaa. Saddex aayaod baa hadda isugu xiga. Waa kan dhihi jiray waxaa weye usluubu talqiin ayaa waxaa weye arrintaa tusinaysaa, rasuulka loo laqinhayo, sidaa dheh, sidaa dheh. Waxaad ku tidhaahdaa aniga waa Rabbi waa iga reebay inaan caabudo waxaanaad idinku caabudaysaan Alla sokadiisa, hawadiinna nin raacina ma aan ihi. Waxaa la rabaa qofka muslimka inuu noqdo yacni waxaa weeye dhakhtar iyo qof waxaa weeye lagu dayda waa inuu noqdo way asagu, ee adugu aadan waxaa weeye dad kale dhaqankood aadan raacin. Maanta dhibaatada muslimiinta haysata, dadad kale oo dhaqankoodaa la raacayaa, keeni waa laga tegey, waxa xunee dhexdeenna yaalloo dhan ummadaa lagaga daynhayaa. Rasuulkuna waa ka sii digay calayhi salaatu wasalaam. Xataa wuxuu uhi nabigu waxaad samayn doontaan yahuudiya gaalada dhaqankooda intaad raacdaan, latattabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbi la dakhaltumuuh. Dhaqankooda xataa god abaysta hadduu idinla galo waad gelaysaan buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood rasuul Allah waaya kuwa ma yahuud iyo qoladaasa faman buu nabigaa kaloo dad dhumiya. Marka innaga dhaqankeenna inaan ummadda u macaanayno u qurxinno la inugu daydo maxaa inoo diiday? Wax kale unbaan daba soconnaa oo gaalo ka imaaday. Ilaah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala sidaa ku dhe raaci maayo hawadiinna iyo dooniddiinna, haddaan raacana waan lumay, qolada hanuuntayna ka mid ma aan ihi. Marka qof muslim ah oo ummado kale dhaqankood waxaa weeye taqliidinoo raacay, qofka hidaayada Allah waa garab maray subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaad tidhaahdaa aniga xujo cad iyo diin baan dusheed ku sugnaa Alle xaggiisa ka ahaatay, idinna xujadii waad beeniseen, cadaabka aad leedihin waxaa weeye soo deji ee noo keen, gacantayda kuma jiro. Ilaahay baana xukumkii maamulka iska leh, markuu doonuuna keenahayaa. Rabbi xaquu caddaynhayaa oo intii khayr loogu talagalay loo caddayn, inta wax caddaysan Rabbi baa u khayr badan subxaanahu wa tacaala. Mar saddexaad waxaad tidhaahdaa cadaabku haddii aniga agtayda ooli lahaa layskuma marraadeenba, ma dhowaa intaan idinku amraad baabi'i lahaydeen. Laqudiya alamru baynii wa baynakum wallahu aclamu biaalimiin. Qaala tacaala waidaa jaa'aka, rasuul Allah hadday kuu yimaadaan aladiina dadka yu'minuuna biaayaatina, aayaadka alla rumeeyey, faqul waxaad tidhahdaa salaamun calaykum, dushiinna nabadgelyo ahaato. Kataba Eebba waa waajibiyey rabbukum Rabbigiin calaa nafsihi naftiisa alraxmata, naxariis buu naftiisa maarata ku waajibiyey oo tafadul ah inuu addoommada waxaa weeye u naxariisto oosan ciqaab u dedejinin. Annahu shaanigu waxaa weeye man camila qofkii sameeya minkum xaaluu idinka mid yahay suu'an xuma bijahaalatin waxaa weeye jahaalana u sameeya iyo maarata caaqibadeeda dambe oos jaahil ka yahay, uma taaba toobad keenay min bacdi intuu jahaaladii ugu dhac xumaantii kadib uu toobad keenay, wa aslaxa xaalkiisa waa wanaajiyey, fa annahu eba hafuurun waa la dhaafo raxiimu naxariisan haya. Wakadalika baa Rabbi leh aayaadkaasaan u soo caddaynay ayaa nufasilu alaayaat, aayaadka dambaan u caddayn doonaa, litacmaluu inaad ku camalfashaan baan u caddaynaynaa, iyo walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Cilladii waxaa weeye walitastabiina ay ku cadfanayd baa meesha ka xadfan. Marka litacmaluu inaad ku camalfashaan qolada gaaladaana jidkooda u caddaado ayaa aayaadka loo caddaynhayaa, idinkana la idiin maarata caddeeyo ood ku camalfashaan. Qul waxaa tidhahda rasuul Allah innii aniga nuhiitu waa la iga reebay, yacnii nahaanii Rabbi wey, Ilaahay baa iga reebay. Ficilka waa la majhuuliyey, laakiin cidda wax reebaysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Nuhiitu waa la iga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina waxa tadcuuna aad baryaysaan min duuni illaah, ilaah hayrkii xaalo uu yahay. Qul waxaad tidhahdaa laa attabicu Amaan raaca lama le ahwaa'akum dooniddiinna. Qad dalaltu waan dhumay idan goortaan hawadiinna raaco. Wamaa ana anigana mi'ihi min almuhtadiin, inta toosane hanuuntay ka mid mi'i. Haddii marka waxaa weeye ruuxa waraac aad aragto, ruuxa iyo hanuun waa kala fog yihiin. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga calaa bayina, xujo cad iyo hanuun dushii baan ku sugnaay, min rabbi, rabbigayga xaggiisa ka ahday. Wakadabtum, idinkana waad beeniseen, bihi waxaa weeye xujadii hanuunkii. Maa cindii agtayda maane maa tastacjiluuna bih, cadaabka aad dedejisanaysaan eed waxaad leedihin noo keen aad leedihiin, faamdir calaynaa xijaarata min asama aad leedihiin, aw itinaa bicadaabin, kaa gacantayda kuma jiro. In ilxukmu maamul iyo guddoon ma ahaan ilaa lilah, ilaahay keligii baa iskale subxaanahu wa tacaala. Yaqusu alla waa caddeeya alxaqa, yaqdina waa qiro wey, yaqdi ilaah waa xukuma alxaqa, wahuwa eebana khayru lfaasiliin, inta wax caddaysa Allah u khayr badan weeye. Qul waxaa ta rasuul allow anna cindii agtayda hadduu ku sugnaan lahaa maa tastacjiluuna bih, cadaabkan aad dedejisanaysaan ee dalbaysaan aad noo keen leedihin hadduu gacantayda ku jiro, laqudiya alamr, arrintu waxaa weeye waa dhammaan lahaydoo waa la dhammayn lahaa iskuma marateen beynii aniga iyo wa baynakum idinka. Wallaahu eebbana aclamu waa ogyahay bialdaalimiin, waxa gardarsaday xuduudaha tillaabay ilaah waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala wa cindah, alle agtiisa ayuu ahaaday mafaatixu lghayb, waxyaabaha maqan furayaashooda alle agtiisuu ahaaday. Laa yaclamuhaa ma oga haybka ilaa huwa, isaga maana cid kaloo og ma jiro. Wayaclamu eebbe wuxuu og yahay maa waxa fi lbari bannaanka ku sugan iyo walbaxri badda gudaheeda rabbi waa og yahay. Wamaa tasqudu ma dhacdo min waraqatin caleen geed kama dhacdo ilaa yaclamuha, ilaah waa ogyahay cilmigiisay ku dhacday. Walaa xabbatin xabadi ma jirto fii dulumaati alard, dhulka waxaa weeye mugdigiisa ku jirta. Walaa radbin wax qoyan ma jiro, walaa yaabisan wax qallalan ma jiro, ilaa hadday jiraan fii kitaabin qoraal gudihii ayay ku sugan yihiin. Qoraalkaas waxaa weeye mubiinin wax walba caddeeyeyoo loox maxfuud bay ku qoran yihiin, wax dhumahaya ma jiro. Wa huwa eebe aladii waa Allah yatawafaakum idan waxaa weeye maarata oofsanaya bileyli habeenka. Yatawafaakum Allah waxaa weeye idan seexinaya bileyli habeenka. Wayaclamu eebe waa ogyahay maa jaraxtum waxaad shaqaysateen alle waa ogyahay binahaari maalinta. Uma ka gadaal yabcahukum alla waa idan soo saaray fiihi nahaarka gudihiisa liyuqdaa si loo dhammeeyo ajalun muddo musaman la magacaabayoo qofka intuu seexday geeri shabahay la soo kiciyey, cimri baa u dhiman oo uu dhammaysanhayaa. Uma waxaa weeye marjicukum ilayhi ila allah, alle xaggiisaad waxaa weeye laabashadiinnu ahaatay. Uma yunabbi'ukum rabbi waa idiin warrami doonaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya fii xayaatikum addunya. Uma yujaaziikum bidalika, haddana eebbe waa idinku abaalmari subxaanahu wa tacaala. Wa huwa eebbe alqaahiru, allah waxaa weeye maamula fowqa cibaadih, xaal addoommadiisa uu ka sarreeyo. Wa yursil alla waa dira calaykum dushiinna xafada, malaa'ig idan ilaalisa eebba dirhaya. Xataa idaa jaa hadduu yimaado axadakum midkiin almowtu geeri markay u timaado, tawafatu rusuluna, rususha iyada baa nafta ka qabanaysa. Walxaal hum laa yufarituuna, rusushaana waxaa weeye ayn xadgudbayninoo ka gaabinaynin sida rabbi u amray amarka allah ayn dayacaynin. Uma ka gadaala rudduu ila allah, ilahay xaggiisaa loo celiyaa nafafyaalkii la oofsaday, allihii mowlaahum naasirkooda ahaa, allihii alxaqi waxaa weeye dhabtaha ee sugnaa ee dhabtaha. Alaa baraaruga, lahu keligii baa iskale alxukmu waxaa weeye maamul iyo guddoon. Waweybana asracu alxaasibiin, inta waa xisaabta allah waxaa weeye u dedejin badane, xisaabta waxaa weeye maarata dedejiya rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan ilaah subxaanahu wa tacaala weli taqriiru tawxiid baan ku jiraa. Ilaah cilmigiisa ayaa layna barhayaa ballaadhan ee waxaa weeye shaamilka ah oo cilmiga allah ayaa layna barhayaa. Meesha waxaana ku tusinhaya xasri baa yaallo, mubtadihii baa waxaa weeye maaragtay gadaal la mariyey, khabarkiina waa la soo hormariyey. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Wa cindahu mafaatixu alghayb, halkaa waa xasri, waxa maqan ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala, cid kaloo ma og ma jirto ee innaga waxaa weeye indhaheenna ka maqan iyo xawaasteenna rabbi baa og subxaanahu wa tacaala. Mar laba haddana waa xasri oo laa yaclamuhaa, cid kaloo og ma jirto waxa qaa'ibkee maqan. Ilaahay agtiisa waxa muuqda iyo wax inaga qarsoon isaga agtiisa rabbi subxaanahu wa tacaala waa isaga mid weeyo, wax ka qarsoon ma jiro. Sidoo kale ilaah subxaanahu wa tacaala aayaddii suuratu Luqmaan aakhirkeed baa tilmaamaysay: in allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghayta wayaclamu maa fi larxaam Wamaa tadri nafsu maada taksibu hada. Nabigan xadiid baa ka sugan uu leeyahay: mafaatixu lghaybi khams laa yaclamuhunna ila Allah. Waxyaabaha qarsoon furayaalkoodu waa shan, Ilaahay mooyin cid ogna ma ay jirto. Marka waxaa inoo dembeeyey wallaahu aclamu bialdaalimiin. Ilaahay daalimiinta waa og yahay, daalimiin keli ah Ilaahay ma oga, ee wax jiroo dhan iyo waxaan maaragtay maqan iyo wax qarsoonba Ilaahay waa og yahay. Mana waxaa weeye barri ha ku qarsoonaado, bad ha ku qarsoonaado, intaba Alle waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ma dhacdo caleen geedka, ma dhacdo ilaa bicilmi bay ku dhacdaa. Xabad waxaa weeye dhulka gudihiisa ku jirta ma jirto, Ilaah waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wax qoyan, wax angegan, intaba waa qoran yihiinoo fii kitaabin bay ku qoran yihiin mubiin, kitaab le loox maxfuud bay ku qoran yihiinoo wax maqan ama dhumaya ma uu jiro. Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii sidaa la inoo baray cilmigiisa ballaadhkiisa, ayaa haddana waxaa la keenay hawl waxaa weeye lama huraan ah oo ina wada sugayso. Tawafigana Qur-aanka laba macno u isticmaalaa. Geeridii caadigeed Qur-aanka waa u isticmaalaa, waxaa kaloo u isticmaalaa waxaa weeye hurdada, lianna hurdada waxaa weeye waa akhulmowt, geeri walaasheed wey. Ruuxii wakaa waa jiifaa, waa fiiqfiiqle, waa dhadhaqaaqi, laakiin wuxuu og yahay ma laha. Hadday neef ka soo baxdo, hadday waxaa weeye mara ka faydanto, wuxuu og yahay ma laha. Wakaa yaalle meydka shabbaha. Ilah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, Alla waa midka waxaa weeye naftiinna qaadahaya habeenkii markaad seexataan. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wa yursilu alukhraa. Habeenkii markaad seexan naftu waa inaga tegaysaa. Kii geeri lagu xukumay nafti soo noqon mayso, kii kale naftiisa waa la soo fasaxayaa. Aayaddaana sidaasay tilmaamaysaa: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Ilaah marka waa Allah habeenkii waxaa weeye idin hurdisiinhaya eed seexanaysaan. Waxaa kaloo Rabbi ogyahay maalinkii waxaad shaqaysataanna, Alle waa og yahay. In weliba lagu fasiraa fiican yatawafaakum, habeenkii Alla waa midka waxaa weeye idin dilahay. Culimada qaar halkaasay mariyeen, maxaa yeelay waxaa ka dambaysa uma yabcahukum fiih. Bacigana dee wax dhintay unbuu ahaan jiray, Ilaah kadib buu idin soo noolaynhaya, idin soo kaakicin. Maxaa lagu soo kiciyo nafta loo soo celiyey? Liyuqdaa ajalun musammaa. Qofka weli cimrigiisa ma dhammaysanin, waxbaa u dhiman, naftiisa waa la soo fasaxayaa. Ama hadday dhammaatay, imisaan aragnay ama maqallay hebel xalay suu u seexda isagoo fayow, saaga isagoo meydaa la arkay, wakhtigiisii baa dhammaaday, naftiisa xalay say u fooftay ma soo noqonin. Haddii waxaa weeye xilligaa la gaadho nafta la qaado, Ilaah hortiisaa la tegi subxaanahu wa tacaala. Cid walbana adduunka waxay ku soo shaqaysatay khayr iyo sharba ayaa miiska loo saarahayaa. Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisa waxaa ka mid a waa Allaha maamula, qaahirka ah, haalibka ah, addoommadiisa maamula, isagoon waxaa weeye quwiya xoog u isticmaalaynin ayuu haddana waxaa weeye cilmigiisa ku maamulahayaa addoommadiisa. Rabbi waa ka sarreeya subxaanahu wa tacala iyo khalqiga. Ilaah wuxuu soo dirahayaa yursil calaykum xafada, malaa'ig waxaa weye idan ilaalisa Ilaah soo dirahayaa. Waxay la mid tahay waina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin iyo aayaad badan oo kale. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayh wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illaah. Malaa'igtaa waxaa weeye marka waxyaabo badan bay ilaalinaysaa. Xataa habeenkii markaan seexanno, acmaasheenna waa midda ilaalina qoraysa. Habeenkii markaan seexanno, meelahan manaafidee duleela halaq iyo qashinka waa iskaga xaroon karaa. Waxaa lagu yeelay waardiya, ilaalaa lagu yeelay, malaa'ig baa ku ilaalinaysa, Ilahay kuu yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka malaa'igtaas Rabbi soo dirahayaa, haddii midkiin mowdka u yimaadana, Ilah wuxuu le rusushii baa nafta ka qaadaysa. Rusushaa nafta ka qaadayna maarata kama gaabinhayaan, mana dayachayaan, mana xadgudbahayaan. Sidii Ilaahay u amray inay nafta u soo qaadaan baa loo qaadahaya. Laa yufariduun lafdigaa xalu ina soo maray. Haddii waxaan idhi afrada la yidhaahdana, waxay noqonaysaa xadgudub, xaddii la tallaabay. Farada haddii la yidhahda laga gaabiyey. Marka malaa'igtu sidaa maa, sidii loo amray bay nafta u soo qaadahayaan. Haddii la qaadan, Alle xaggiisaa loo celin. Allihii waxaa weeye khalqigan iyo makhluuqa naasirkooda ahaa, allihii xaq ahaa ee dhabta ahaa een Ilaah kala jirin, xukumkana isagaa iska leh, xisaabtana Alla dedejiye wey subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: wa cindahu, cinda Allah, Eebbe agtiisu ahaaday, mafaatixu lghayb, waxyaabaha inaga maqan furayaalkooda Alle agtiisu ahaaday. Laa yaclamuhaa, ma oga cid kale, ilaa huwa, asaga ma ahane. Wayaclamu, Eebbe waa ogyahay, maa waxa fi lbari, bannaanka iyo duurka waxa ku jira Alle waa ogyahay, walbaxri, badda gudaheeda waxa ku jira Rabbi waa ogyahay. Wamaa tasqudu, ma dhacda, min waraqatin, caleen geedka ma dhacdo, ilaa yaclamuhaa, Rabbi waa ogyahayoo bicilmihi bay ku dhacaysaa.
Caleen dhimato wakhtigeedii dhammaaday weeye. Walaa xabatin, xabadii ma jirta, fii dulumaati alard, dhulka waxaa weeye mugdigiisa ku jirta. Walaa radbin, wax qoyan ma jiro, walaa yaabisin, wax qallalan ma jiro, angegan, ilaa hadday jiraan fii kitaabin, qoraal gudihii bay ku sugan yihiin. Qoraalkaas waxaa weeye mubiinin waadixin, laa labsa fiih, waxaba yaraatay labsi uusan ku jirin. Waweyba aladii waa Allah yatawafaakum, idan oofsanaya, bileyli, habeenkii, wayaclam, alle waa ogyahay, maa jaraxtum, waxaad shaqaysataan, binahaari, maalinta. Uma ka gadaala yabcahukum, rabbi waa idin soo bixinhayaa, idan soo kaakicin, fiihi, nahaarka gudihiisa, liyuqdaa, si loo dhammeeyo, ajalun, cimriya muddo, musaman, xaggiiba laga magacaabay. Uma ka gadaala marjicukum, laabashadiinna, ilayhi, ila Allah, alle xaggiisay ahaatay. Uma yunabi'ukum, alla waa idiin warrami doonaa, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa sameeya, fii xayaatikum addunya. Uma yujaaziikum bidalika, arrinkaa waa laydinku abaalmarin. Waweyba alqaahiru, allaha maamulo weeye, qasbee qaalibka ah, fowqa cibaadih, addoommadiisa dushooda xaaluu rabbi subxaanahu wa tacaala ku sugan yahay. Waa fowqiya weliba waxaa weeye mutlaqa weeye, taliiqu bijalaalihi wa cadamatih ayaa aayaaddu tilmaamaysaayo. Wa yursil, alla waa diri, calaykum, dushiinna, xafada, malaa'igdan ilaalisa yaa Ilaahay soo diri subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa jaa axadakum almowt, midkiin markuu ku yimaado mowdka, tawafathu rusuluna, rusushii baa nafta ka qaadi baa rabbi Ilaahay, walxaal hum laa yufariduuna, rususha ayagoon waxaa weeye xadgudbaynin, ka gaabinaynin amarka Allah, ayay sidii la amray nafta ooga soo qaadahayaan. Uma ka gadaala ruddu, waa la celiyaa, ila Allah, alle xaggiisaa loo celin, allihii mowlaahum, naasirkoodaha, allihii alxaqi waxaa weeye dhabtaha sugnaa ee alla kale uusan jirin. Alaa baraaruga, tanabbahu, lahu keligii baa le alxukmu, maamul fulahaya. Waweybana asracu alxaasibiin, inta wax xisaabta Allah waxaa weeye u dedejin badan subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: qul, waxaa tidhahda rasuul Allow, man axad waa kuma yunajiikum, idin badbaadinhaya, idin samata bixin, min dulumaati albari, bannaanka mugdigiisa yaa idinka samata bixinhaya, iyo walbaxri, min dulumaati albaxri, badda mugdigeeda, tadcuunahu, eebbe idinkoo baryahayo, tadarucan, ama tadcuunahu xaalaad alla baryaysaan, tadarucan liajli tadarucin, isdullayn baad waxaa weye alla u baryaysaan, wa khufyatan liajli khufya, ama tadarucan mutadariciina xaalaatihiin, kuwa waxaa weeye isdullaynaya, wa khufya xaalaatihin, kuwa waxaa weeye baryadiinna qarsanaya. Qaa'iliina, weliba xaalaad odhanaysaan, lain anjaana, eebbe hadduuna badbaadiye, min haadihi, maanta mushkiladan, lanakuunana min ashaakiriin, walle waxaan ka mid noqonaynaa inta rabbi subxaana wa tacaala ku shukrida, nicamkiisa ka abaalgudda ayaan noqon doonaa. Qul, waxaad tidhaahdaa, Allahu eebbaa yunajiikum, rabbi baa idin samata bixinaya, minhaa, dhibka hadda aad ku jirtaan, iyo wa min kulli karbin, dhib iyo shiddo kulligeed Allah idinka bixinaya. Uma antum tushrikuun, idinkana rabbi subxaana wa tacaala ayaad la wadaajinaysaan macahu fi lcibaadati hayrah, cid kale baad ku garab wadaan. Qul, waxaa taha rasuul Allow, huwa eebba alqaadiru, allaha kale awoodo weeye, calaa an yabcaa calaykum, inuu dushiinna soo diray, cadaaban, ciqaaba, min fawqikum, xagga sare idinkaga keena, oo waxaa weeye rajmi, dhagax sidii qowmuluud lala dhacoo kale, iyo duufaan iyo in laydinku sii daayo, rabbi waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Aw min taxti arjulikum, ama waxaa weeye xagga hoose cadaab laydinkaga keeno, rabbi waa awoodaa, zilzaal iyo khasfi oo kale kaana rabbi waa awoodaa. Aw yalbisakum shiyaca, ama eebbe intuu kooxa kooxa idinka dhigo aad foodda gelisaan, isku kiindheeho. Wayudiiqa dan uu dhadhamiyo, bacdakum, qaarkiin, ba'sa bacdin, qaarka kale dhibaatadiisa uu dhadhamiyo, idinku aad gacmihiinna ku kala dheragtaan. Allah wuxuu le: undur, fiiri, kayfa, sida, nusarifu alaayaat, aayaadka aanu cadcadaynayno, lacallahum yafqahuun, likay yafqahuun, say wax u fahmaan oo ay goorta ayada wixii dantooda u qaataan. Wakadaba, waa beeniyey, bihi, qur-aanka, qowmuka, qoladaadii baa rasuul Allah qur-aanka beenisay. Wahuwa, qur-aankana, alxaqu, waa mid dhab oo runa weeye. Qul, waxaad tidhaahdaa, lastu ma ahni, calaykum, dushiinna, biwakiil, midan ilaalinhaya oo idinka waxaa weeye xaafid oo raqiib oo idin ilaalinhaya ma ahni. Innamaa ana rasuul baan ahay, uballiqukum maa ursiltu bihi ilaykum, wixii laydila soo direen baan idin gaadhsiinayaa. Amaa inaan idin ilaaliyo, acmaashiinna soo qoro, aniga taa dushayda ma aha. Likulli naba'in, khabar la arkay kulligii, mustaqarun, waqti uu sugnaan bule ama meel uu ku sugnaanhayo. Wasawfa taclamuun, waadna ogaan doontaan baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Likulli khabarin qaraarun yastaqiru cindah wanihaaya yantahi ilayha, iyo meeluu ku dhammaan buu leeyahay. Goortaasaa fatabayana alxaqu min albaatili, xaq iyo baatilka baa kala baxaya.
Goortaasa marka waxaa weeye aad ogaan doontaan waxaad samayseen caaqibadiisa, markaasaad ogaan doontaan baa Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala qolada mushrikiinta ah, yaa Rabbi wuxuu leh, waxaad ku tidhaahdaa: yaa idan badbaadinhaya badda iyo bannaanka waxaa weeye mugdigooda? Waxaa la sheegaya mugdiga ma aha ee waxa kurbadiiyo mashaaqisha dhexdhacda dhexdiisa yaa idinka badbaadinhaya? Cid kale ma jirto, Ilaah baad baryaysaan, idinkoo weliba waxaa isdudullaynhaya, idinkoo baryada kharsanhaya, idinkoo weliba leh hadduu Eebbe waxaa weeye maanta midda naga badbaadiyo, inta shaakiriintaan ka mid noqonaynaa. Waxaad ku tidhaahdaa alla idan badbaadin kurbada markaa taagan iyo kurba kulligeedba, Rabbi baa waxaa weye idan badbaadinhaya. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu. Haddii laydin badbaadiyo, uma antum tushrikuun, waaba idinka haddana shirkiga samaynhaye, Ilaahay cibaadadii uu mudnaa iyo xaqiisii cid kale garab gelinhaya. Mar saddexaad waxaad ku rasuul Allow, Ilaah waa awoodaa inuu cadaab xagga sare idankaga keeno, Alle waa awoodaa xagga hoosena idankaga keeno, ama uu idinka waxaa weeye isku kiin dheeho, idinka waxaa weeye isku kiin diro, isbaabi'isaan, yudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Aayaddana markay soo degta nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa an yabcata calaykum cadaaba min fawqikum, acuudu biwajhika buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaah wejiga aan ka nabadgallay. Riwaayaadka qaarkood acuudu billahi minka, acuudu billahi bidalika, Ilaahay baan ka magan galay cadaabka korna kaga imaanaya. Haddana aw min taxti arjulikum, acuudu billaahi mink, Ilahay baan ka magan gallay, oo acuudu biwajhika, Allaan ka magan gallay. Kolkii la yidhi waxaa weye idinkaa laysku kiindirina, ayaa nabig wuxu uhi: haada ahwanu aw aysaru, kii hore kanaa ka fudud. Maxaa yeele haddii la islaayo waxunbaa soo hadhi, laakiin cadaab hadduu kor ka imaado wax soo hadhi ma jiro, hoos haddii dhulka laisla gooyo wax soo hadhi ma jiro. Rasuulku marka wuxuu uhi tanaa ka fudud tii hore. Walidaalika baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid sugan baa nabig wuxuu uhi: Rabbigay saddex arrimood baan weydiistay, laba waa la iga oggolaaday, midna waa la iga diiday. Waxaan Rabbi weydiistay, sa'altu rabbi, waxaan weydiistay waxaa anlaa yuhlika ummatii bilgharaq, inaan ummaddayda biyo iyo maashood lagu halaagin, geb lagaga siinin baan weydiistay, fa acdaanihi waa i siiyey. Haddana waxaan weydiistay ummaddayda sana abaar inaan lagu baabi'inin. Riwaayo kale cadow aan ayaga inuusan baabi'inin baan weydiistay, fa acdaanihi waa i siiyey. Waxaa kaloo weydiistay ummaddayda waxaa weeye anlaa yajcala ba'sahum baynahum, famanacanii. Xadiidkaa waa suganya. Ilaah ummaddayda ayaga ha isku dhammaynin baan idhi, waa layga diiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa artay dhiig la daadinhayo iyo dhibaatada jira iyo maaragtay cidhibjarka la ysku hayo waa wax Ilaahay xukumay subxaanahu wa tacaala. Marka arrinkaasaa Rabbi tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leehay: bal fiiri aayaadka saan oogu caddeeyey inay wax fahmaan oo maaragtay fiqi yeeshaan ayaa loogu caddaynhayaa. Rabbulciza waljalaal wuxuu le: rasuul Allow, qoladaadi qur-aanka waa beeniyeen. Haddii in badan loo dheg celiyey oo lagu dhega hadlay oo loo caqli celiyey, qur-aankuna waa mid xaqa. Waxaad ku tidhaahdaa ciddii qur-aanka beenisa, anigu ma ilaalinhayo, xaafid ma ihi, tabliiq baa ila jira, camalkiinna inaan soo qoro idan kor taagnaada maya. Waxaadna ogaataan war kastaba wakhti uu sugnaan doonaa jira oo xaq iyo baatilka la kala sooci doono, cid walbana camalkeedii lagu abaalmarin doono. Qaala tacaala: qul waxaa taa rasuul Allah, man axad waa kuma yunajiikum idan badbaadin, idan samata bixinaya, min dulumaati albari, min karbi dulumaati albari aw shiddati dulumaati albari, bannaanka mugdiyaalihiisa dhibaatada dhacaysa yaa idinka badbaadin, waalbaxri wa dulumaati albaxri, badda waxaa weeye mugdigeeda, kurbooyinka dhacaya idan badbaadinhaya. Waa kanoo tadcuuna, Rabbi baad baryaysaan subxaanahu wa tacaala, Ilaah baad baryaysaan oo idinka badbaadinhaya arrintaa ayadaa. Cid kaloo badbaadadaa leh ama keeni karta ma ay jirto. Tadcuunahu, Allah ayaad baryaysaan, tadarucan xaalaatiin kuwa waxaa weye isdudullaynhaya, wa khufyatan xaalaatiin khaa'if kuwa maaragtay qarsanhaya baryada, qaa'iliina xaalaad weliba leedihiin: lain anjaana, Eebba hadduu naga badbaadiyey, min haadihi midani, lanakuunana, walle waxaan ahaanaynaa, min ashaakiriin, inta Alle ku shukrida ayaannu ka mid noqonaynaa. Qul waxaa tidhahda: Allaahu Eebbe ayaa yunajiikum idinka badbaadin, minhaa kurbada iyo dhibaatada markaa taagan iyo wa min kulli karbin, dhibaato kastaba Allah badbaadiyo fayda. Uma antum tushrikuun, xaqiisi baad cid kale la siinaysaan iyadoo dhibaatada laidinka badbaadiyey. Qul waxaa taa rasuul Allow, huwa Eebbe alqaadiru waa Allah awooda calaa an yabcata calaykum. Tafsiir kale culimmada qaar mariyeen oo laga badan yahay Calaa an yabcata calaykum, in waxa weeye madax baas la idinku sallido ay noqon kartaa idan xukuma. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun, lianna madaxda jaa'iriinta ah dadku waa ka cabsanayaan. Hadda waad arkayseen ninkiina saahida, waad arkayseen duqi baa imaanaya, wuxuuhi masaajidkaa tahay wax ku tukan male. Soo mayna arkayn masaajidkii jaamic ahaa ee la yaqaane weynaa? Wuxuu ihi xaafadihiinna ku tukada. Duqi baa imanaya, adeerkan ay lagu martiqaada, lagu soo dhoweyn, kolkaasuu asaga masaajidka geliya, muslimiinta intii laga celiyey. Waad la socotaan baan u malay, muslimiintu raalli kama aha arrinta ayada. Marka waxaa weeye an yabcata calaykum cadaaban min fawqikumta, culimada qaar baa waxay ku fasireenba madax jaa'iriin ah oo dusha idinka haysta, laakiin tafsiirka waa maarata laga habboon yahay waana laga badan yahay. Maxaa yeele dad muslimiin ah meesha Ilaahay ku caabudahayeen ha imaanina, duqoo gaala imanhayo maanta la dhex geyne, waa arrin waxaa weeye maarata meel kaga dhac islaamka. Weliba markuu dhex istaagay baa wuxuu yidhi inaan maanta masaajidkii dhex taagnahay sharaf bay idiin tahay buuri. U fiirsada ereygaasuu adeegsaday, sharaf bay, qoraalka meelaha ka aqriya, inaan masaajidkii maanta aan dhex istaagnahay sharaf bay idiin tahay buuri. Soo mayna arkayn waxa lagu soo sida loo soo dhoweeyey iyo waxa la sameeyey? Gabdhaha lagu soo dhoweeyey arkayseen baan maray. Gabdhaha ma arkayseen? Yaa qaawan meesha maxaa ka muuqda? Hadduu yidhaha gabadh ila barya siya xalay haddii la siiyaa dhici karta habeenkaa. Maxaa yeele gabdhihi baa intii la qaawiyo laba saf laga dhigay ayay timaha saa leeyihiin oo la qaawan intaa ka qaawan. Bul fiirsada billaahi calayk, yaa meesha maxaa ka muuqda? Wax laga murugooda weeye, laga murugooda runtii. Masaajidka muslimiinta intii loo diiday baa la dhex istaajiyey asagana, hoos yidhi weliba sharaf baa idiin tahay inaan maanta masaajidka dhex taagna. Wiil libaaxa weeye oo maaragtay dhaqaaluhu aad u yaqaanaa ninka. Waddanka Maraykanka hadda lacag la'aan baa ka jirta, shaqa la'aan baa ka jirta, waa lagu kala cararhayaa. Waa kii berriweyd gubtay. Marka wuxuu u fikiray 4ta sano ama 5ta sane kursiga uu ku jiro lacagtii waddanka lagu maamul laha, wuxuu kuwanaa ka soo qaadi iyo shidaalkii lagu socon lahaa, waana ka qaaday. Tab loo ururiyaa lala'ya. Marka hawshaa marka culimada qaar baa ku fasiray calaa an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum, madax jaa'iriina dusheedan ka saaran wey, culimaa ku fasirtay, laakiin tafsiirkaa waa yar yahay. Aw min fawqikum, ama xagga sare cadaaban min fawqikum, aw min taxti arjulikum, ama xagga hoose eebbe waxaa weeye inuu cadaab idinkaga keeno. Ilaah waa awoodaa zilzaal iyo khasfi la idinku sameeyo. Aw yalbisakum, alla waxaa weye inuu isku keendhihaa shiyacan kooxa idinkoo ah, wayudiiqa deedna u dhedhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, qaarka kale dhibaatadiisa. Firqooyinka iyo shiyaca iyo kooxaha kuwan hadda diinta sheeganna waa soo geli karaana, waa ka mid waa yihiin, lianna nabigu wuxuu tilmaamay wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa buuhi nabigu, ummaddayda 73 qaybood bay noqon doontaa, kulluhum fi naar ilaa waaxida. Qaybtiina waa tilmaamay. Waxaa kaloo noqon kartaa shiyacantan qabiilo, qabiilooyin iyo waxaa weeye maarata gobolaysi iyo wax hadda maanta adduunka ka jira. Soomaaliya mise madaxweynaha ka jirta, meeshii yarayd baa intaasoo dowladood laga dhigay, intaasoo madaxweyne laga dhigay, kolkaasay qoloba qolada kale dabka saaranaysaa. Shiyacan yudiiqa bacdakum ba'sa bacdin wey, ba'sa bacdin lays waxaa weeye maaragtay maxaabiis la kala qabsan oo wakaa lagu bafaanahayaaba, intaasaa noo xaraysan, intaasaan dillay. Maalin kasta waxaa weeye maaragtay laysu melabsanhayaa. Awa islaamnimadii, awa waxaa weeye maaragtay iimaankii, away maaragtay qiyamkii islaamigaha, away gacan laguma hayo. Halkaasi ummadda islaamka ahayd ayay maraysaa. Carruurtii reer Falastiin gaajay u dhammaan hayaan, balaayiin iyo balaayiin iyo balaayiinna ninkaasaa la siiyey. Yaa ilmihii reer Falastiinna gaajay u dhammaan hayaan, nag midkii nool hataa gaajo u baktihayaa. Marka waxaa weeye islaamku maanta halkaasuu marahayaa. Waa nooc aad moodo inay tahay jizya laga qaadi maarata, ayagii baa u yeedhay kaal jizya naga qaad, xoolo ururso. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, undur baa rabbi le fiiri kayfa sida nusarifu alaayaat, aayaadka aanu caddaynayna, lacallahum yafqahuuna, inay wax fahmaan darteed baan aayaadka u gedgedinaynaa. Wakadaba waa beeniyey rasuul allow bihi qur-aanka qowmuka qoladaadii beeniye, wahuwa qur-aankaan alxaqu mid waxaa weeye maaragtay murti ah oo xikmada. Qul waxaa taa lastu ma aanihi calaykum dushiina biwakiilin bixafiid, midan ilaalinhayo oo raqiiba ma aanihi, aniga rasuul baan ahay, tabliiq baa ila jira, wadiifadaydina waa gutay. Likulli naba'in, khabar la arka kulligii, mustaqarun buu leey, waxaa weeye waqti uu sugnaanhayo iyo meel uu ku sugnaanhayo iyo meel uu ku dhammaan buu leeyahay. Taana waxaa weeye markii la gaadhay nihaayadii xaqiiqada ayaa xaq iyo baatilka la kala saari doonaa. Haddii la kala saaro, wasawfa dib dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan cidda xaqa diidanee wixii aad mudanaysaan.
Qaala tacaala: waidaa ra'ayta, rasuul Allah, haddaad aragto aladiina qolyaha yaquuduuna dhex gelaya fii aayaatina, aayaadka ayaga dhumbanhaya ee maaragtay aflagaadoonhaya ee ku istihzoonhaya, fa acrid canhum, ka jeedso, xataa yaquuduu, intay dhex galaan, fii xadiidin hayri, war aan midka ahayn. Waimaa yunsiyannaka, hadduu ku hilmaansiya, ashaydaanu, ibliis, falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda adikra, xusuus gadaasheeda, maca alqowmi, qolo, aldaalimiina, gardarsaday, waa kuwa aayaadka alle ku jeesjeesaya weeye. Wamaa cala aladiina, kuwii dushooda mahan, yattaquun, is-ilaalinaya, min xisaabihim, kuwa xisaabtooda mustaasiyiinta waxaa weeye ma aha, min shay, xaba shaqa kuma lihid. Walaakina waxaa weeye calayhim, dushooda waxaa ah, dikraa, waano iyo maaragtay xaqoo loo sheego, lacallahum yattaquun, say u dhowrsadaan. Wadeer ka tag, rasuul Allah, aladiina qolyaha ittakhaduu, ka yeeshay, diinahum, diinkooda, laciban, wax lagu dheeldheeliya, walahwan, maaragtay ciyaar, waqarratum, ay kadiisay oo lugoysay, alxayaatu, nolol, addunya liidan baa lugoysay. Wadakir, waani, bihi, waxaa weeye qur-aanka, wadakir bihi an tubsala, inaan waxaa weeye maaragtay an tubsala, in la halaaga dheh, nafsu naf, bimaa shay kasabad, ay shaqaysatay, laysa, xaaluusan u sugnaanin, lahaa naftaa, min duuni illah, ilaah sogadiisa, weliyun, axad maamulo, walaa shafiicun, wax u ergeeyo. Wain tacdil, hadday isfurato, kulla cadlin, furasho waxaa weeye dhammaystiranoo kulligeeda, laa yuukhad, lama qaadahayo, minhaa, waxaa weeye nafta furasho laga qaadi maayo. Ulaa'ika qolada aladiina waa qolyaha ubsiluu, waxaa weeye la halaagay, bimaa kii sababtii kasabo ay shaqaysteen. Lahum, waxay leeyihin, sharaabun, cabitaan, min xamiimin, biyo kulula, wa cadaabun bay leeyihin, aliimun, xanuunjiya, bimaa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna, kuwa gaalooba. Ilaah subxaana wa tacaala halkani alistihzaa bikitaab illahi wa biaayaatih, lianna suuraddu waxaa weeye waa maki, xilligaa muslimiintu tabar ma lahayn, jihaadna lama jidaynin. Marka aayaadka iskaga ciyaari jireenoo ku istihzoon jireen oo ku iftiroon jireen oo wax baatiloon loo baahnayn ayay aayaadka waxaa weeye ku sheegi jireen. Ilaah marka wuxuu qolada haddaad aragto isaga jeedso, ha la fadhiisanin, tabar kale ma jirto. Haddii laakiin shaydaanku hilmaansiiyo ama mabahe meesha aayaadka lagu jeesjeesahayo meelaad ka tegi kartaa ma aha. In diyaarad baad ku jirtaa, aayaadki baa lagu ciyaarhayaa, xaggeed ku dhaqaaqid ku degaysaa? Sidaa hadday dhacdo mar dambe ha la fadhiisanin qolo daalimiina intaad xusuusatay ka gadaal. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih kuntum tastahzi'uun baa rabbi subxaanahu wa laa tactadiru qad kafartum bacda iimaanikum. Alistihzaa biaayaati illaahi wa bikitaabihi wa rasuulih waxaa weeye waa kufrun, gaalnimo weeye. Haddii aad awood leedahayna ee gacantaad wax kaga qaban, haddaadan lahaynna waa inaad maaragtay ka fogaatood ka cararta weeye. Wa ilaa haddaad la fadhido waxaad noqonaysaa qof waxaa weeye raadi ka ah dembigii, waa idan wada saabanaya. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala qolyaha muttaqiinta la yidhaahdo, ilahay ciqaabkiisa ka dhowrsanhaya, kuwa aayaadka ku jeesjeesahaya xisaabtooda shaqo kuma laha, laakiin waxaa la jirta inay waaniyaan, macruufka u sheegaan, waxaan ay ku jiraan istihzaana inay gaalnimo tahay, intaasaa kula jirta. Qofka Ilaahay wanaag la doonay waa fiirsanhayaayo arrinkaa waa ka toobadkeenhayaa, amaa xisaabtooda adiga shaqa kuma lihid. Mar labaad Alle wuxuu leey subxaanahu wa tacaala qolada mushrikiinta ah ee mustahzi'iinta ah ee islaamka ku jeesjeesahaya ee diintoodii oo dhanba ka dhigtay waxaa weeye wax lagu ciyaariyo lahwi ka dhigtay, adduunyana ay lugoysay. Wadakir bihi, waxaa weeye qolada ayaga qur-aanka ku waani, an tubsala nafsun bimaa kasabad. Basliga lafdiga ah waxaa weeye macnihiisu dhiibitaan, ruuxii la dhiibo intii maaragtay cadow qabsada laga ridi waayo ayaa loo isticmaalaa. Ninka geesiga baasil baa la yidhahdaa, ninka geesiga fulaanun baasilun, macnuhu waxaa weeye gacanta wuxuu ku dhigo looguma tegi kara wey. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa yacni qolada waxaa weeye maaragtay naftooda cadaab u dhiibee halaagsamay baa laga hadlahayaa. Waxay shaqaysteen xumaanana maaragtay sababtii loo halaagay, qoladaa weli ma laha, wax u shafeecina ma laha. Hadday isfurtaan, furasho dhammaystiran bay isfurteen qolada ayaga ah. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala meeshaa meel waxaa weeye hoongi iyo rishwi iyo ay taalla ma aha, lama aqbalahayo. Qoladaana waa qolada waxaa weeye naftooda halaagay ee la halaagay weeye waxay shaqaysteen sababtiisa, waxayna leeyihiin biyo shubaalin haya iyo cadaab aliima gaalnimadooda sababteed baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: waidaa ra'ayta, haddaad rasuul Allow, aladiina qolyaha yaquuduuna dhexgeli dhumanhayo fii aayaatina, aayaadka iyaga ayay waxaa weeye maaragtay yatakalamuuna fii aayaati alqur'aan bilbaatili waalistihzaa ayay aayaadka u dhexgelahayaan, ama aayaadka waxaa weeye siduu asagu rabo Ee naftiisu jeceshahay ayuu u jiidana u fasiranhayaa. Oo qolyaha odhanhayo oo kale, Qur-aanka waxaa weeye haddaad dhex marto ka heli maysa aayadda yaa ayuha laa taakulu lqaata bay kuleeyihin, kama helaysa. Isaga siduu doonhayu rabaa Qur-aanka inuu mariyo. Marka qolyaha Qur-aanka ku jeesjeesahaya ama sida baatilka waxaa weeye ku fasirahaya, qoladaa Ilah wuxuu leeyahay ka jeedso, faacrid canhum xataa inta yaquudu ay dhex galaan fii xadiidin hayri, sheekada intii la daayo war kale la galo. Wa imaa yunsiyannaka, hadduu ku hilmaansiiyo ashaydaanu, shaydaan waxa hawshaa sababayba waa isaga, adigna hadduu hilmaan kugu rido ood nimanka iskala fadhiisato, falaa taqcud bacda adikra, ha la fadhiisanin intaad xusuusatay ka gadaal, maca alqowmi qolo aldaalimiina gardarsaday. Wamaa cala aladiina qolyihii dushooda ma ahan yattaquuna is-ilaalinhayey min xisaabihim xisaabi almustahzi'iin min shay, qolada aayaadka ku jeesjeesaysa, aayaadka la tiimbanhaya, xisaabtooda waxaa weeye mutaqiintu shaqo kuma laha. Walaakina waxaa la jiro calayhim dushooda an yaciduuhum inay waaniyaan baa laga rabaa, walaakin dikra waanaa dushooda oo laga rabaa, lacallahum yattaquun, say u dhowrsadaan. Wadar rasuul Allow ka taga aladiina waxa ittakhaduu ka yeeshay diinahum diinkoodii laciban wax lagu ciyaaro, walahwan maaragtay baashaal ka dhigtay, wagarathum ay lugoysay, khayaantay ku kadisay alxayaatu nool addunyaa liidan, kuwa ayaga iska dhaaf. Wadakir waani bihi bilqur'aani ku waani an tubsala waxaa weeye karaahata an tubsala inaan la halaagin sababteed waxaa weeye nafsu naf bimaa kii sababtii kasabad ay shaqaysatay, laysa xaaluusan u sugnaanin lahaa naftaa min duuni illaah ilaah sokadiisa weliyun axad waxaa weeye arrimahooda tawalli oo maamula heli maayaan, walaa shafiic wax u ergeeyana heli maayaan. Wain tacdil nafta hadday isfurato kulla cadlin furasho dhammaystiran bay isfuratay, waxbay bixisay, laa yu'khad minhaa lagama qaadaa Rabbi Ilaahay. Ulaa'ika qolada aladiina waa dadka ubsiluu waxaa weeye la halaagay naftooda bimaa kii sababtii kasabo ay shaqaysteen. Lahum waxay leeyihiin sharaabun bay leeyihin cabitaano min xamiim biyo shubaalin ah, wa cadaabun bay leeyihiin aliimun xanuun badan, bimaa kii sababtii kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa gaalooba. Qaala tacaala: qul waxaa taha rasuul Allow, anadcuu miyaan caabudaynaa min duuni illaah ilaah sokadiisa iyo kayrkiisa xaal u ahaaday maa shay miyaan caabudaynaa laa yanfacunaa waxba aanna tarayn in cabadna haddaan caabudno, walaa yaduruna aanna dhibaynin in lam nacbud, wanaruddu miyaa waxaa nuraddu ma nala celinhayaa calaa acqaabina raadkaannagii miyaan naloo celin bacda id hadaana Allah, Ilaahay intuuna hanuuniyey iimaan iyo islaamnimona siiyey miyaan waxaa weeye gaalnimo ku noqonaynaa? Lianna cibaadatu hayrillahi saasaa ka dhalanaysa. Kaladii kii xaal aan la mid nahay istaahwathu shayaadiin, miihaal baa la keenaya tashbiih. Qofka Ilaahay khayrkii wax mooday waa qof raadkiisiiyo gaalnimo ku noqday, wuxuu la mid yahay nin shaydaan waxaa weeye uu duufsaday fil ardi dhulka gudihiisa, xayraana xaalu yahay mid wareersan. Lahu ninkaa dhumayna wuxuu leeyahay asxaabun qaraabiyo ehel buule saaxiibbo, yadcuuna waa u yeedhayaan, waa u gacanhaadinayaan, war soo noqon ciddii xaggaa ma jirtee, ilaludaa masaajidka hanuunka aar loo raac baa laleeyahay, war kaale darsiga nala dhegayso, kaale masaajidka nala tag baa laleeyahay. Qul waxaa tira ina huda allaah hanuunka Eebbe huwa kaase alhuda hanuun ah, wax kaloo hanuuna ma uu jiro, ciddii sheegatana waa been iyo baatil. Wa umirnaa waxaanala faray linuslima lirabbi alcaalamiin, Allah koomka iska leh inaan u hoggaansanno, isu dhibnoon addoommo u noqonno ayaa waxaa weeye nala amray. Wa an aqiimuu toosiyaa nala amray assalaa, salaadda toosiyaa nala amray, wattaquuhu alla ka cabsadaa nala amray. Wahuwa Eebbe aladii waa Allaha tuxsharuuna ilayhi ila Allah, alla xaggiisa laydiin celin doono weeye, fayujaasiikum biacmaalikum. Wahuwa Eebbe aladii waa Allaha khalaqa abuuray alsamaawaat cirar baa Eebbe abuuray, waalarda dhulalka, bilxaqi xaalo waxaa weeye xikmad ay abuurka ay ku dheehan tahay. Wa yowma maalin rasuul Allow ummadda waxaa weeye u sheeg kuwaaniyo xusuusi, yaquulu alla uu odhan doono kun wuxuu doono fayakuun waa ahaanayaa. Hadday adduun tahay baabba, haddii le waa baabi, haddii le dhisanna waa sidii oo kale. Qowluhu alle hadalkiisana alxaqu waa mid dhab oo runa weeye. Walahu keligii baa iskale almulku boqortooyo dhammaystiran. Wa yowma maalina rasuul Allow ummadda u sheego xusoo ku cabsigeli, yunfaqu la afuufi doona fi suur, buunka qiyaamaha la afuufi doonaa. Huwa Eebbana caalimu alghaybi washahaada, waxa qarsoonee maqan ee idinka maqan idinka iyo waxa idiin muuqda agtiisa waa isaga mid. Wahuwa Eebbe alxakiim, alla waxaa weeye maamul wanaagsanoo alkhabiiru xoogogaala Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala halkani waxaa weeye taqriiru tawxiid baa socda.
Meeshana waxaa jira waxaa weeye siraac baa jira bayna alxaqi waalbaatil. Nabigana xaqu ugu yeedhahay Ilaahay in la caabudo, ayagana waxaa weeye maaragtay addoommo in la caabudiyo asnaam la caabudo, halkaasay ugu yeedhahayeen. Xataa marka dambe ay yidhaahdaan aan bal wax isku darsanno, marna aan taada fiirinno, marna taannada nala fiiri. Ilaah baa subxaana wa tacaala qul, waa tii aan in suuradda ku soo tilmaanin awalkeeda, inay waxaa weeye usluubu talqiinka ku badanta. Waxaad ku tidhaahdaa miyaan baryaynaa oon caabudaynaa Ilaahay waxaan ahayn, wax aan nacfina lahayn, durna lahayn, miyaan caabudaynaa? Haddaan caabudna gaallimii cidhbaha annagii baan u laabannay inta Ilaahayna hanuuniye ka gadaal. Intaa markay joogto ayaa waxaa la keenay maaragtay mathal iyo tashbiih. Nin baa lagu miithaaliyey shaydaan duufsaday oo duurkaa aaday oo wareersan ayaa lagu miithaaliyey. Ninkaa isaga dad baa la dhashay fiifiican, xili war masaajidkaale noo raaco soo tug, war dersi baa la aqriya kaa lala soo dhegayso, isagana xaggaasuu u dhaqaaqay. Mathal weeye. Ninkaasoo kale miyaad naga rabtaa inaan noqonno? Macnaha saasay ka dhigan tahay. Waxaad ku tidhaahdaa hanuun haddaad doonaysaan waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina alhudaa, ina huda Allaahi huwa alhudaa, hanuun kale ma jiro. Cid walba waxba iska sheegana moogta. Fircawn waa kii lahaa wamaa ahdiikum hee ilaa sabiila rashaad buu yidhi Fircawn. Wallaahi meel kale idinkuma hanuuninayo, wadda toosan baan idinku. Fircawn ninka sidaa leh. Gaalada maanta joogteen madaxdana sidaasay wataan kulli. Waad khaldan tihiin, annagaa idin toosinayna, annagaa toosan, annagaa duwal idiin dhisayna, annagaa idin maamulayna, annagaa wax idiin dejinayna. Xataa ay gaadhayba in la yidhahdo waxaa weeye maarata dad la sameeye sharci dejin la yidhahdo, sharciga Ilahay inta xagga la isaga dhigay ayaa qolo mushariciina la sameeyey. Waxaasoo dhan gaalaa ka dambaysa, gaalo ayaa ka dambaysa. Wamaa ducaau lkaafiriina hee ilaa fii dalaal, ilaa fii tabab. Wax gaal waxaa weeye qorsheeyeyna khasaarumaa laga dhaxalhayaa. Waa midda maanta caalamulislaami haysata wey. Caalamulislaami meeshuu taagan yahay laf cad baa toobin lagu hayaa, laf cad baa toobin lagu hayaayo. Gaalaa wax u laqinaysa, gaalo ayaa wax u laqinaysa. Inta ummadda muslimiinta maanta madaxda u ah waa dad lasoo wada carbiye wey. Sidan dhaha, waddadan mara, xagga ha fiileexanina. Dad waxaa weeye maaragtay lasoo habaysta weeye, meel kalena ooma gudi karaan. Waxaa loo laqinay bay raba ummadda inay ku maamulaan. Rabbi marka subxaanahu wa tacala arrinkaasaa laga warramahayaa. Waxaad ku tidhaahdaa waxaana la amray, Ilaahay uuna amray, nagu waajibiyey caalamka Allah iskalena addoommo u noqono u hoggaansanno. Hadda duqa haddii dacwada u bandhigi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen waxaa weeye niyahow maarata aslim taslam wayuutika Allahu ajrka maratayn, war diinta qaado waad nabadgeli, laba abaalle Ilaahay waa ku siin, oo tawxiidka waxaa weeye maaragtay hadiye nagala tagay dhahaan baa ficnayd. Meeshuu asagu leey sharaf baa idiin tahay, sharaf maanta waxaa ku adoo tawxiidka qaato tawxiid la tag haddii la dhihi lahaa wax dhihi male, ha ka yaabin baan ku leeyahay, waaba la cabsan baan u malay. Ilaah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala waxaad ku tidhahdaa waxaa kanoo lana amray salaadda inaan toosinno, Ilaahay ka cabsanno, Allaha berrinala horgeyn doona, hortiisa istaagi doona, abaal marin doono. Waa Allaha samaawaadka ardooyinka abuuray, una abuuray xaqnimo iyo in isaga la caabudo. Ilaahna awooddiisa waxaa ka mid a wuxuu doono kun fayakuun, wixii waaba ahaan hayaa. Odhaahda iibbana waa mid dhaboo xaqa weeye. Boqortooyiya milkina keligii baa iska leh, cidda kale sheeganaysa o dhan waa bilaash. Waxaadna ummadda u sheegtaa inay dambayso maalin waxaa weeye buunka la afuufi doono. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi alardi. Allana waa caalimu alghaybi waashahaada, waa alxakiimu alkhabiir Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala ibxuhi qul waxaa tiraa soo bari an nadcuu miyaan bari caabudaynaa min duuni illaah, ilaah hayrkii xaal uu yahay, maa shay laa yanfacunaa aan waxba noo tarayn, waxaa weye in cabadna haddaan caabudno, walaa yadurna aanna dhibaynin, in lam nacbud haddaanan caabudin. Wanuraddu miyaa nala celin calaa caqaabina, gaalnimihii raadkii miyaan ku noqonaynaa, bacda id hadaana Allah, Ilaahay hadduuna hanuuniyey, islaam naga dhigay, hayrkii haddaan caabudna gaalnimaa loo laabtay. Kaladii kii xaal aan la mid nahay istahwathu shayaadiin, shayaadiin waxaa weeye ay duufsatay lugoysay, fil ardi dhulka gudihiisa, xayraana xaalo uu yahay maarata kaa isagaa mid wareersan, waa nin shaydaan u lugooyey wareersan. Ama meelaha qaarkood baa lagu miitaalin karaa, dad baaba safar hadda baadiye socda, meel baadiyaa la socdaa, shaydaan baa jira la yidhahdo quul, adoo iska socduun baa wax kuu qayli, meeshana wax jira ma leh, shaydaankaa quul baa la yidhahdaa. Marka dad baadiye socdaa nin wuxuu yidhi meeshan jabaqjabaqi cid baa ka yeedhi, war meeshan waa cidle waraabun baa shaqanaya soo car, maya maya, meesha jabaq cid baa ka shaqanaysa.
War soo carar, dadkiina waddadii bay qaadeen, war waddada ha ka dhumin. Waa mathal la keenay wey. Macnaha waxaa weeye khayrallaahi nin wax moodoo caabuday, ninkaa shaydaanku u yeedhee waraabaha iyo libaax u sii gelaya unbuu lamidya ka dhigan tahay. Kaladii kii xaalaan la mid nahay miyaan cidhbahana ku noqonaynaa istaawathu shayaadiin, shayaadiintu waxaa weeye ay duubsatay lugaysa fil ard, dhulka gudihiisa. Shaydaan kor ma jira, ogaada, dhulkuu joogaa. Shaydaan korkaaga imaan maayo, shaydaan weligii korkaama marahayo, korna ma jiro, dhulkuu joogaa. Wuxuu dadka ku dhumiyana waxa dhulka yaallun weeyo. Kor shaydaan ma aadi kara, malaa'ig iyo khayr baa kor jira iyo nuur. Marka asagu dhulkuu joogaa, wuxuu kugu dhumina waxa dhulka yaallo wey. Bilcaanta iyo shilimaha iyo gawaadhidii iyo beertii iyo guryaha iyo soo dhulka ma yaallaan. Ninkan meeshaan buu ka adeegtaa, waa layna dhex dhigay. Dee doqonaf intuu gooliyo waysada kaa jebiyo, nacasnimadaada weeye. Haddaad iska garatana wiil raga wiil wiil dhalay. Fil ardi waxaa weye dhulka gudihiisa xayraana xaalu iyo ninka isaga mid wareersan, waa ninka Ilahay khayrkii caabudahaya. Laakiin low ninkaa waxaa u sugnaa asxaabun, asxaab iyo saaxiibyo ehel bule, yadcuuna waa u yeedhay ila alhudaa, hanuun bay ugu yeedhayaan. Qaa'iliina xaalay eytina, war noo imow, markaana masaajidka noo raac, markaana darsiga soo dhegayso. Isagana xaggaas u sii socdaa iyo meelo waxaa weeye kilaab oo khamre lagu cab u socdaa. War ka soo noqo meeshana masaajidkaa buu leeyahy kilaabka. War mehe wakaa laga aadaan maya, waa nin shaydaantu madaxa ku dhuuftay, wareersan weeyo, inkaaru ku dhacday. Qul waxaa tira ina hudallah, Ilaahay hanuunkiisa, huwa alhudaa, kaasaa hanuuna. Famaada bacda alxaqi ila adalaal, wixii hanuunka alla ka soo hadhayna baatil wey, waxba kama jiro. Wa umirnaa, waxaana la faray, linuslima, inaan u hoggaansanno, lirabbi alcaalamiin, Allah koomka iska leh inaan addoommo u noqonno ayaana la faray. Waweyba aladii waa Allah khalaqa abuuray asamaawaati cirarkii walarda dhulalka bilxaqi, xaalo waxaa weye xikmad ay ku dhehanta abuurkaas. Wa yowma maalin rasuul alla ummaddu u sheeg yaquul eebba uu dhihi doono kun, wuxuu doono fayakuunu waa ahaanhayaa. Qowlu alla qowlkiisa iyo hadalkiisana alxaqu mid runa weeye. Walow keligii baa iskale almulku, boqortooyo dhammaystiran oon meel ka bilaaban meel ku dhammaanaynin. Wa yowma maalina ummadda u sheeg yunfakhu la afuufi doono fi suur, buunka waxaa weeye qiyaamo ayaa la afuufi doonaa. Huwa caalimu lghaybi, huwa eebbe subxaana wa tacala waxaa weeye caalimu lghayb, waxyaabaha maqan Allah waxaa weeye maaragtay og weeye, u cilmi leh ee isaga waxba ka maqnayn wey Rabbi subxaana wa tacaala. Bad'an wa nihaaya, nash'atan wa masiira, intaba Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacala. Wa huwa eebe alxakiimu, alla maamul wanaagsano, alkhabiiru haddana xog ogaalo Rabbi subxaana wa tacala. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.